Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasna ahaa badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta si rasmiya xilkii badhasaabnimo ugu wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayay ka hadleen cuqaal, salaadiin, haween, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba waxgaradka gobolka Togdheer. Dhammaantoodba waxay si isku mid a u ammaaneen badhasaabkii hore ee Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey, talooyin mugland u soo jeediyey badhasaabka cusub, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Ducaynayna inaad noqoto mid hoodo qabow oo dalkiisa iyo dadkiisu ay mahadiyaan. Dee waa tii layidhi Englandna waad ka timi, guddoomiye, gobolka wuxuunbaa ku yar hay-adahae, afafka gaaladana aad baad noogu garanaysaa, intii naga dhinayd waa buuxsamaysaa.
Maxamed Ibraahim Aadan oo aan filayo in waddadii kuwii hore ku dalici jiray ay mareen inuu isaguna mari doono ama uu yahay nin loo soo xulay gobolka Togdheer.
Waxaanu soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub. Weli gobolku marayaa 30 badhasaab, nin waliba wuxuu ka tago cuqaashaa sheegi doonta, xilkana cuqaashaay ka walaalayay.
Waxaanu filaynaa hawshaa lagu igmaday inaad ka baxaysaa. Dadkan Burco joogaana waa ku heelan yahay, aad buu kuu sugayey.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna badhasaabkii hore ee Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa reer Togdheer uga mahad celiyey taageeradii iyo garab istaaggii ay siiyeen intii uu xilka badhasaabnimo hayay, isagoo degmooyinka gobolka qaarkoodna ku ammaanay dadaalkooda waxqabad. Waxa uu ka codsaday reer Togdheer inay sidii iyo si ka weyn ula shaqeeyaan badhasaabka cusub, isagoo badhasaabka cusubna uga warramay dhaqamada uu reer Burco kala kulmi doono ay caanka ku yihiin.
Weynahan xilkooda kugu wareejinaya reer Togdheer waxa waa dad laab xaadhan, waa dad niyad wanaagsan. Galinka horena isdili karaan, galinka dambena heshiin karaan. Waxay ku tusinaysaa niyad wanaagga, go'aan qaadashada ummaddan leedahay ayay ku tusaysaa. Burco waxa weeye ama gobolkan Togdheer sumado badan buu leeyahay. Haddana waxay kaaga baahan tahay waa cadaalad, waa dulqaad, waa saraaxad iyo go'aan qaadashay kaa sugaysa.
Badhasaabka cusub ee Togdheer ayaa isna dhinaciisa reer Burco uga mahad celiyey soo dhoweyntii iyo qalbi wanaaggii ay ku qaabileen, islamarkaasna u ballanqaaday inuu baahiyaad badan oo gobolkani leeyahay dabooli doono, wax badanna ku darsan doono inta uu joogo horumarka gobolka Togdheer.
Gobolkan anugu gobolkan waan u dhashay, gobolkan waan ka shaqeeyey. Marka waxaan qabaa Burco baahideeda iyo gobolkaba wax badanna ka qaban karo, insha Allah, biidni illah. Waa tusaale weyn, tilmaan dhaxalgalo. Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiirdhaxaad noqdo, mideeyo Togdheer waan ku taamayaa ballan weeta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa isna tilmaamay in gobolka loo soo xulay mas-uulkii u qalmayey, islamarkaasna uu haysto garbo uu ku duulo. Waxaanuu ballan qaaday in wasaarad ahaan waxyaabaha u qorshaysan ay wax kala qaban doonaan oo horumar badan Burco laga samayn doono.
Waxaa jirta mashaariic cusub oo iminka la saxiixi doono sanadkan aan ku jirno March, taana in maamulku noo soo gudbiyo. Runtii saan dhiirigelin badan mashaariicda aan ula qayb qaadanaya, weliba gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii aad baan dhiirigelinaya. Waa halkaa Maxamede, runtii rag nasiib badan bu Maxamed hele. Maanta waxaa jooga Maxamed Muuse Diir, wasiir ku-xigeenkiiya, aniga oo mataankiisiiya. Runtii aad baan u dhaqaajin doonaa wax ayaabaha gobolka runtii u baahan yahay haddii Ilaahay dhaa. Maxamed, waa inaad dulqaad yeelato, dhegeysiga aad badiso. Kolley waxaa jirta kelmad baa la yidhi maalinta xilkii aniga lay dhiibay, waxa kugu soo horrayn doona dadka inta xunxun, markaa taana inaad iska ilaaliso ood runtii ka fogaato.
Waxaana gebagabadii munaasabadda shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey badhasaabkii hore Togdheer ahna wasiir ku-xigeenka amniga, Maxamed Muuse Diiriye, iyo xubno kale oo ka qayb qaatay horumarka gobolka.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waa guddoomiyihii shanaad ee loo soo magacaabo gobolkan Togdheer tan iyo intii ay talada dalka haysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Shacabka gobolka Togdheer ayaa u ballan qaaday guddoomiyaha cusub inay garab istaagi doonaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta maamulka gobolka Togdheer, Burco.